Horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha ayaa meel xiise leh maraya, iyadoo oo meertidiisa lixaad iyo toddobaad lagu boqray garoonka Injineer Yariisow maalmihii ugu dambeeyey. Kooxo badan ayaa libin helay, kuwana waa laga adkaaday. Haddii aynu ku biloawno naadiga sadarka koowaad ka joogta kala sareynta ee gabdhaha Ilays ayaa waxay labadii kulan ee ugu dambeeyey cagta soo mariyeen kooxaha Isnaay oo 6 gool iyo waxba ay kaga soo adkaadeen, iyo kooxda Top oo iyagana 16 gool iyo waxba ay kusoo xasuuqeen. Ilays toddoba dhacdo ay dheeleen, dhammaan way badiyeen, koolna dhinacooda dhulka lama dhigin, yeelkadeedii xitaa dhibcaha lalama qaybsan oo waxay shaqaysteen 21 dhibcood iyo 46 gool. Kaalinta labaad waa gabdhaha kubadda cagta Nasiib. Waxay soo dheeleen meertada lixaad iyo toddobaad laba kulan oo aada u xiiso badnaa. Kulan waxay 2 gool iyo gool kaga soo adkaadeen dhigooda Almaan, halka kulanka kalena ay 8 gool iyo waxba ku soo xasuuqeen kooxda Iskaashi. Saas liajligeeda waxay ku jiraan kaalinta labaad. Waxay dheeleen toddoba kulan, lix kulan way adkaadeen, kulanna waa laga badiyey, waxayna shaqaysteen dhibco gaaraya 18, waxaana u weheliya 39 gool. Fooqa saddexaad waa gabdhaha naadiga Xijaab Kikaris. Waxay kulamadii ugu dambeeyey ay la dheeleen laba kooxood oo kale ahaa Bilicsan iyo sidoo kale Libin. Libin waxay kaga adkaadeen 3 gool iyo gool, halka Bilicsanna ay 9 gool iyo waxba cusjiyeen. Sidaas darteed gabdhaha Xijaab toddoba kulan way dheeleen, shan dhacdo way Libin heleen, kulan waa laga badiyey, kulanna barbara ayay galeen, waxayna gacanta ku haystaan 16 dhibcood iyo 39 gool. Kaalinta afaraad waa gabdhaha Almaan. Waxa ay labadii kulan ee ugu dambeeyey la soo ciyaareen Nasiib oo guuldaro ay kala kulmeen, iyo sidoo kale kooxda Sahan oo ay kaga adkaadeen 3 gool iyo waxba, waxayna gacanta ku haystaan 14 dhibcood iyo 29 gool oo ay ku shaqaysteen toddoba dhacdo ay dheeleen. Afar way badiyeen, labo barbara ayay galeen, kulanna waa laga adkaaday. Dhanka gooldhalinta, Sundus oo ka tirsan naadiga Nasiib iyo sidoo kale Najax oo iyadana ka tirsan naadiga Ilays ayaa ku dagaalamaya oo waxa ay leeyihiin min 15 gool. Waxaana sidoo kale loolanka soo galay Laki Jaylani oo ka tirsan Xijaab Kikaris iyo Ridwaan oo ka tirsan naadiga Nasiib. Sidoo kale Sky Cabdikariin ayaa iyadana soo laba kaclaysay oo kulamadii ugu dambeeyey dhalisay goolal, waxayna u tartamaysaa in ay markaan noqoto top scorer-aha horyaalka gabdhaha ama tartanka gooldhalinta horyaalka heerka koowaad ee gabdhaheena.